Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka ugu dambeeya ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintan ay haddaba waxaan ku bilaabi doonaa, ugu dambeyn waxaa la ogaaday xilliga lasoo fasixi doono muuqaalka kooban ee filimka Dunki ee Shah Rukh Khan. Xilli ay soo dhowdahay dhalashada xidiga Shah Rukh Khan, sidoo kalena maalmeer ay ka harsan tahay, ayaa superstarkan wuxuu mid isku diyaarinaya xafladaas u dabaaldego, iyadoo sidoo kale markaan update ay kasoo baxayn filimkiisa xigay ee Dunki, kaas oo lagu wado in muuqaalkiisa kooban lagu lifaaqo maalinta oo jilaagan u dabaaldegayo dhalashadiisa, taas oo sidoo kale ka dhigaysa in dhalashadiisa ku aadantahay 2da Nofembar. Xilligaasna la sheegay in Dunki muuqaalkiisa kooban lasoo fasixi doono. Sida markaan ee film soo saarayaasha laga soo xiganayo, waxaa la sheegay in filimkan sidoo kale uu qaatay shahaadada ee muuqaal kooban lagu soo fasaxayo, taas oo helay Oktoobar 30-keeda, maalinta shalay ah, taasoo wararka sidoo kale ay qeexayaan in film soo saarayaasha ay rabaan in muuqaalka kooban ay kusoo fasaxaan qeybaha dijitaalka iyo sidoo kale qeybta YouTube-ka, sida ay qoray shabakada Pinkvilla. Waxaana teaserka lagu wadaa in uu lasoo fasaxo 2da Nofembar 2023-da, taasoo Shah Rukh Khan sidoo kale oo la sheegay inuu qaban doono xaflad weyn ah oo dhalashadiisa, kuwaasoo Mumbai ku qaban doono, waxaana kala soo qaybgali doonaan inta badan xidigada asxaabtiisa Bollywoodka ee qaar kamid ah taageerayaashiisa. Maalmo kor ayaa markaan ila wadaagay in Dunki muuqaalkiisa kooban lagu lifaaqi doono filimka saaxiibkiisa ee Salman Khan ee Tiger 3, taas oo sidoo kalena la daawan doono filimkaas 12-ka Nofembar. Markaan warar kale ayaa kasoo baxay, taas oo suurtagal ay tahay in filimkan muuqaalkiisa kooban lagu soo fasaxo ama lasoo fasaxo maalinta 2da Nofembar ee ku aadan tahay xidiga Shah Rukh Khan dhalashadiisa. Sidoo kale warar kale waxay sheegayaan in filimkiisa Jawan maalintaas uu kori doono qeybaha OTT-ga, hasaate weli si rasmi arrintaas laguma dhawaaqin oo war xan ah ayaa arrintaasi qoray. Islamida in muuqaalka Dunki 2 Nofembar oo soo bixi doono waa war xan ah warbaahinta ay qoreyso. Dunki ayaa wuxuu ka dhigayaa markii ugu horeysa wada shaqeeyaan Shah Rukh Khan iyo sidoo kale film soo saara Rajkumar Hirani. Sidoo kale Atisha Taapsee Pannu iyo Shah Rukh Khan ayaa ka dhigaya markooda ugu horeysa inay shaashadaha ay kasoo wada muuqan doonaan. Filimkan waxaa lagu wadaa in la daawo December 22-keeda 2023-da, taasoo maalin kadibna uu tiyaatarada uu kori doono filimka Salaar, kaasoo Prabhas hogaamiye ka ah, waxayna isku dhici doonaan filimkaasi. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa xidiga Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan ayaa wuxuu noqday mid score caalami ah kusoo kordhiyay qaybta caalamiga, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan, kaasoo directorka Atlee, sidoo kale kala soo muuqda Nayanthara, Vijay Sethupathi, Deepika Padukone, Sanjay Dutt, ayaa wuxuu noqday filim blockbuster ah qeybaha dal iyo dibad marka la isku daro, asoona lacag ahaan kasoo xareeyay 1,165 karoor, taas oo sidoo kale uu 54 maalin ay ku qaadatay. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu kamid yahay filmada ugu lacag soo saarista badan ee qeybta Hindiya. Sidoo kale wuxuu kamid yahay filmada afarta ugu waaweyn Hindiya oo ay all time blockbuster ka noqdeen kadib filmada Bahubali 2, KGF 2 iyo RRR, taas oo sidoo kale rikoorooyin badan oo Hindiya uu kasoo kordhiyay filimkan ee qeybta caalamiga. Rikoor kale oo Jawan ayaa wuxuu noqday mid qeybaha caalamiga oo blockbuster ka noqday, gaar ahaan qeybta Imaaraadka Carabta, isagoo soo galay 10-ka filim ee ugu soo lacag soo saarista badan ee box office-ka ee qeybta Imaaraadka Carabta. Maaha filmada Hindiya, sidoo kale wuxuu la tartamay filmada caalamiga ah ee kuwa Hollywoodka. Shah Rukh Khan ayaa filimkiisa wuxuu noqonayaa filimka kaalinta ugu fiican ka gala ee qeybaha Imaaraadka Carabta, waxaana sheegay in filimkan uu ka galay kaalinta sagaalaad ee filmada ugu lacag soo saarista badan ee qeybta Imaaraadka Carabta, taas oo sidoo kale filimkan uu ka dhigay inuu la imaado lacag gaaraysa 9.17 milyan, taas oo sidoo kale filimkan ee u dhiganta lacagta Hindiya 75 karoor. Sidoo kale filmada kale sida Avatar 2, Avengers Endgame, Spider-Man No Way Home, Furious 7, The Fate of the Furious, Aladdin, Top Gun Maverick iyo sidoo kale Lion King ayaa filmadaas ayaa qayb ka ahayn, kuwaasoo lacag waaliya ka keeneen, kuwaasoo lacagooda marka loo fiiriyo kor u dhaafaya 140 milyan lacag kor u dhaafeysa. Haddaba filmadan ayaan isla eegi doonaa 10-ka filim. Filimkooda waa Avatar 2, kaasoo soo xiray 13.22 milyan. Filimka labaad waa Avengers Endgame, kaasoo la yimaada 12.78 milyan. Filimka saddexaad waa Spider-Man No Way Home, kaasoo la yimaada 12.29 karoor. Filimka afraad waa Furious 7, kaasoo la imaaday 10.35 milyan. Filimka kale waa The Fate of the Furious, kaasoo la yimaada 10.25 milyan. Filim kale waa Aladdin, kaasoo la yimaada 10.2 milyan. Filim kale waa Top Gun Maverick, kaasoo la yimaada 9.97 milyan. Filimka sagaalaad waa Jawan, kaasoo la yimaada 9.17. Filim kale ugu dambeeya The Lion King, kaasoo la yimaada 9.16 karoor.
Filimkan Jawan ayaa wuxuu ku saabsan Azad Shah Rukh Khan, kaas oo doorkiisu yahay nin iska caadi ah, kaas oo sidoo kale waxyaabaha qaldan ee bulshada lagu dhaqmayo ka hortegaya, isagoo sidoo kale naqanaya in uu ka dhabeeyo hadalka hooyadiisa dadka inuu badbaadiyo, sidoo kalena ka hortaga laadarka weyn ee filimkaasi ee Kaala ee Vijay Sethupathi. Filimkan wuxuu noqday filim guuleysadooda, waan la rajeynaya in qeybaha OTT-ga lagu soo fasaxo. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa goorma ayaa lasoo fasixi doonaa goosgooska filimka Vicky Kaushal hogaamiyaha ka yahay ee Sam Bahadur. Bollywood actor Vicky Kaushal filimkii Sam Bahadur ayaa wuxuu noqday mid xiise ka dhex abuurtay taageerayaashiisa iyo dadka filimada daawadan, kadib markii bilowga bishan Vicky Kaushal iyo directorka Meghna Gulzar ay soo kala soo saara filimkaasi ay la imaadeen muuqaalka kooban ee filimka, kaasoo laga ogaado waxyaabaha filimkaasi uu ku saabsan yahay, kaasoo qof walba ay soo dhaweysay. Markan ayaa waxay warar kasoo kordhayeen xilliga lasoo fasixi doono goosgooska filimkan. Qolo u dhow filimka ayaa shabakada Pinkvilla waxay u sheegeen in filimka Sam Bahadur goosgooskiisa lasoo fasixi doono November 7deeda, taasoo Vicky Kaushal, Fatima, Meghna, Roni iyo sidoo kale qof walba oo qayb ka ah filimkan aada u xiiseynayso inay goosgooska filimkan ay soo bandhigaan, taasoo sidoo kale daawadayaasha kasoo qaybgeli doona iyadoo lagu soo dhigi doono xafladaasi Manekshaw Center ee November 7deeda ee qeybta Delhi, taasoo goosgooskiisa ay noqon doonto in dad khaas ah lagu martiqaadi doono. Sam Bahadur ay wuxuu film ku saabsan taariikhda ninka lagu magacaabo Sam Manekshaw, kaasoo kamid ah ciidamada Hindiya kuwooda ugu caansan soo maray, kaasoo ku saabsan filimka noloshiisa, xirfadiisa iyo shaqadiisa xagga ummadiisa uu ugu shaqeeya dalka Hindiya. Waxay taageerayaasha yihiin kuwa wada sugla in ay daawadaan goosgooska filimka. Sidoo kale filimkan dhammaystiran oo lagu soo fasaxo qeybaha tiyaatarada. Muuqaal kooban Sam Bahadur ayaa waxaa laga ogaaday ninkan noloshiisa caadiga ee legendariga ee ciidamka militariga soo hogaamiyey, taas oo sidoo kalena qof walbana ay rabto in filimkan ay ogaato. Filimkan waxaa la daawan doonaa December 1deeda, kaasoo isku dhici doona filimka Sandeep Reddy Vanga ee director ka yahay ee Animal, kaasoo filimkaas hogaamiye ka yihiin Ranbir Kapoor, Rashmika Mandanna, Anil Kapoor iyo Bobby Deol. Wuxuuna film xiise leh kuwaas oo isku dhici doonaan 1da December. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa waxaa lasoo fasaxay muuqaal kooban ee filimka Extraordinary Man, kaasoo hogaamiye ka xidiga Nitin. Muuqaalka kooban filimka Extraordinary Man ee hogaamiye Nitin ayaa ugu dambeyn waxaa YouTube lagu soo fasaxay muuqaalkiisa kooban, taas oo sidoo kale laga arkaya filimkaas inuu ah film shactare iyo ku saabsan arrimaha madadaalada. Filimkaas ayaa director qoraab waxaa ka Vakkantham Vamsi, waxaana kala soo muuqata filimkaas tirshada Sreeleela qaybta hogaaminta tirshada, wuxuuna filimkaas inuu qaybta muusika uu leeyahay Harris Jayaraj. Filimkan ayaa xiise leh. Sidoo kale filimkan muuqaalkiisa kooban dhexdiisa lagu arkayay muuqaalka filimka SS Rajamouli iyo Bahubali, taas oo sidoo kale fursad ka dhigtay in filimkan uu xiiso uu dhex abuuro. Muuqaalka kooban Nitin waxaa la arkayay in uu horeyn uu yahay mid rabo inuu guuleysto, kaas oo sidoo kale isku dayayo in uu dadka uu ka guuleysto. Sidoo kale waxaa jirta in action lagu arkayay muuqaalka kooban, kaasoo soconaya 1 daqiiqo iyo sidoo kale 42 sakin. Muuqaal kooban atirshada Sreeleela ayaa wuxuu ku jiray doora inay ka heshay sidoo kale jaceylka xidigan Nitin uu yahay. Filimkan ayaa xiise leh, isagoo filimkan markaan xiise ka dhex abuuraya qeybaha bulshada. Filimkan ayaa lagu magacaabay Extraordinary Man, kaas oo Nitin, Sreeleela iyo sidoo kale Doctor Rajashekar, Jaydev Nair iyo Rao Ramesh ay qeyb ka yihiin filimkan. Jilaagan filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa filimka Macherla Niyojakavargam. Xidigan ayaa sidoo kale waxaa laga filanaya inay dib u midoobaan ninka uu sameeyey filimkiisa Bhishma, kaas oo markii labaad ay wada shaqeyn doona. Filimkaas ayaa weli magaca loo bixin, waxaase la sheegay filimkan inuu directorka yahay Venky Kudumula, waxaana ay yihiin labadooda mid wada shaqeyn doonaan. Sidoo kale filimkaas waxaa kasoo wada muuqan doona Nitin iyo sidoo kale Rashmika Mandanna. Intaanu kusoo koobna daawad warbixinada muuqaaladan aan ku qaada dhigna maanta wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Haddaad warbixinaha ka shalay noo saar, sidoo kale saxaabtan la wadaaga kankiisa xigana. Sidaas iyo nabadgelyo.